Marka hore waxaan ka tacsiyahaa dhibka ka dhacay oo xalay 10 saac ka dhacay ayaan ka tacsiyahaa. Waxaan uga tacsiyahaa dadka ahalkaa oo ku dhacay dhibku. Waxaana xambaarin bisha kaga tuurayaa nimanka kusoo duulay tuulada oo degan tuulada Alxarar, ma garat?
Waa garta.
Marka saddexaad waxaan ka codsanayaa maamulka meesha ka jira, ama aan faraya anigoo ahaa nabadoon nabadoonada kamida degmada Cadale, waxaan farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay usoo qabtaan dadka dhibka geystay, si aysan aana kale usii yeelan iyo dhibaatooyin kaloo fara badan. Ilaa 95-tii dhib ka socdaa degmada Cadale, dad khaasa ayaana abuuraya, ma garat?
Waa gartay nabadoone, dadka la dilo waa imisa?
Dadka la dilay waa laba qof oo guryahoora iska jiifa, halba meel lagu dilay. Alaabtii tuulada tiilana waa la rartay, baabuuraa loola yimida, ma garat?
Dilkaasu muxuu ku salaysan yahay sal ku hayaa?
Dilkaasu wuxuu ku samaysan yahay, saad og tahay, ilaa 95-tii dowladda Cali Mahdi intii ka dambaysay ayaa dhib ka socda degmada Cadale. Waxaana wadaa hal jeesaa wada dhibka oo degmada Cadale cid mataqaanaa wax ka qabato maamul ahoo wanaagsane lama hayo ilaa hadda, ilaa wax madaxa u salsalaaxaya maahane, ma garat?
Dadkii hadda dhibka geystay ma ku baxeen ciidamada ammaanka ee halkaasi ka dhow?
Ilaa hadda wax naloo sheegay ma jiraan. Meydkiya la aasa hadda saacadda la joogo tuulada Koogaar, sida lifeaan u fiirsado hayaa. Midda kale, wax ciidana oo yimiday oo ama nabad sugida ama daraawiisha iyagaa joogi jiray Cadale kana talinayay ma hayno ilaa hadda, ma garata? Meel dheerna noogolama imaano. Tuulo hadday ugu badato 40 daqiiqo ama 35 daqiiqo loo socoayo Alxarar layidhaahay ka yimid nimanku, raadkana dhinacaasuu ka yimid. Markuu imahaya, markuu naqayana saasoo kale u baxayay, ma garata?
Waa tahay nabadoona, waxaan ognahay in dowladda Hirshabeelle iyo tan federaalka inay halkaasi ciidamo geeyeen, dadkaasi heshiisiin dhex dhigeen, islamarkaana colaaddii halkaasi kusoo dhammaatay. Maxaa sababa is leedahay in hadda dib colaaddii u kacdo ama markaasi dad lagu dilo deegaanka?
Wallahi waxaan leeyahay colaadda ma dhammaan, sababtoo ahaa dadku markii hore waxay ku dareereen dhulkaasoo ilaa mataqaanaa Talyaaniga Ingiriis la kala deganaay, ama waktigii wadada Kutuba Xor la baxay ee kasii hor la deganaay, ama Imaam Cumar ama gaalkii gacnagaabahay ka hor lasii la deganaay. Soohina ay u baxsheen Imaam Cumar iyo mataqaanaa imaam ninka la yidhaha gaalkii gacnagaabahay. Soohinta ayaa la isku haystaa, maadaama dawlo awood lahoo wax soo qaban karta ama wax kala jari karta aysan jirin. Waxa dhibka dhan keenaya waa dhulkaagaan degayo degi maysid waayo, ma garata?
Waa tahay nabadoone, sidaan ognahay Hirshabeelle halkaasi dadaal ayay ku bixisay in coladaasi la damiyo. Ma is leedahay odayaasha dhaqanka haddaad tihiin inaad ka gaabiseen arrintaas, inaad dadka dib u heshiisiin dhex dhigtaan?
Wallaahi waa ka gaabina ma dhihi karo, sababtoo ah saad og tahay meelaan maamul lahayn waa laga haajiraa, meel maamul leha waa loo haajiraa. Maamulka meesha joogaa jilcanaan ku leehay, odayna waa sacbooley. Qof sacbooleyna waxba ma qaban karto, ama nin qora wata waxba kama qaban karto. Marka kama gaabinaan leha, odayaasha maamulkaa ka gaabshaan leha, ma garata?
Nabadoone, ugu dambeyn dilkaasi dhacay saaka subaxnimadii hore maxaad ku baaqaysaa oo dowladda federaalka iyo tan Hirshabeelle ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa marka hore in sida ugu dhaqsiyaha badan nimanka dhibka dhacayo Alxararay joogaan ama waalid Kuuriyaa jooga ama walaala horaa jooga in lasoo qabto ayaan dowladda ugu baaqayaa. Marka labaadna dadka dhibka ku dhacay oo degan tuulada Koogaar inay isdejiyaan ayaan ugu baaqayaa. Dhib ilaa Xaawayo Aadan ilmahoodii u dhacayay waana dhacaa haddana, inta ku ekaamaya kamana bilaaban. Marka dhinacaana inuu isdejiyo, dhinacaasna lasoo qabto si xoogaa dadku qalbiga ugu dego oo nasiiro loo helo ayaan aad ugu baaqayaa maamulka meesha ka jira.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.